Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Howlaha waa iska badan yihiin runtii. Taliimka gaarkan halkan usoo fadhiisanay waa arrinta Berbere shalay ka dhacday ee lagu dilay taliya qaybta Berbere lagu dilay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa sabir iyo Allah ka siiyo, dadku ka soo jeeda sabir iyo Allah ka siiyo, Somaliland sabir iyo Allah ka siiyo, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacaana waxa weeye Allah caafiyo. Intaa kulan ka imaado, waxaan ku boorinaynaa dadka in la isdejiyo. Waxaan ku boorinaynaa fidma iyo dagaal inaanu waxba keenin. Waxaan ku waaninaynaa duqeyda iyo odayaasha ka soo jeeda Saaxil inay gacan laxaad leh ciddii waxaa samaystay ay dowladda ku garab galaan, ay dowladda xukuumadda garab ay siiyaan, ay arrintaa inamada waxaa sameeyey ay garab siiyaan baan aad iyo aad ugu boorinaynaa. Waxa weeye si taxadir leh oo odaynima ku jirto oo Somaliland lagu yaqaanay arrintaa iyada waxaan leenahay, waxaan ku boorinaynaa in lagu garab galo. Waxaan kaloo boorinaynaa, waxa weeye de xukuumad baan nahay, dal baan nahay, kolley qofkii dee dhibaata ku dhacday meel buu ka soo jeedaa, beesha kale uu ka soo jeedo inay isdejiyaan, inay dabciyaan, in ay talooyinka iyo waanada qaataan oo la isxakameeyaan aad iyo aad ugu boorinaynaa. Waxaan xukuumadda leenahay si xikmadi ku jirto oo dowladnima ku jirto oon deg deg lahayn arrintaa iyada ha loo gudagalo. Waxa weeyaan si taxadir lah ku jirto iyo inay deg deg badan iyo iyada lafteedu aanay gelin, si xigmadaysan oo si ay bannaanka ugu soo haraan shakhsiyaadka waxaa sameeyey, yaan dadka la isku wada qaadayna, si xikmadaysan iyada lafteeda arrinta iyada aad iyo aad baan ku boorinaynaa. Xukuumadduna waxaan leeyahay si xikmad leh oo magaranaysaa waa in hawshaa u gashaa. Waxa weeye beesha, waxa weeyaan ninkuu kasoo jeedan waxaan leenahay ha isxakamayso. Maanta xukuumad buu ahaa, xukuumad buu ka socday. Dhalinyarada sarka kasoo jeedana waxaan ku boorinaynaa iyadoo lagu yaqaano xikmad beelay kasoo jeeda inamaas la sheegayo, iyagana waxaan ku waarinaynaa inay gacan fudud oo wanaagsan oo xikmad ku jirto oy cadaaladda ugu helinayaan iyo dowladnimo iyo dalkaba ugu helinayaan inay qabtaan baan ku boorinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Sidaa suldaanku wa sheegay, halkan waxaan u fadhinaa maanta inaan ka hadalno arrinkii naxdinta lahaa ee shalay ka dhacay duleedka Berbera ee lagu dilay taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil. Marka ugu horreysa waxaan ehelkii Somaliland guud ahaan iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkuba waxaan leenahay tacsi baan u diranaa. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo, isagana naxariistii jannaha ka wado. Markaan intaa ka tagno, waxaana soo gaadhaysaa in howlo fara badan ay ka socdaan gobolkii Saaxil oo ficillo fara badan la doonaya in la qaado. Waxaanu leenahay oonu u jeedinaynaa, dilku wuu dhacaa, waa qadar, kolleyba qadar buu ninkaasi ku dhintay. Ha la isdejiyo, ummadda kale ha isdejiso, xikmad wax walba ha ku daydo. Haddii la isweeraro oo imika halkaa fidmo kale ka dhalato, waa dhibaato. Waxa leeyahay wax kale inay naga dhiman, sarkaalkaa inaga dhintayna Alla u naxariisto, beeluna isceliyaan. Haddii ay tahay beesha maanta uu ka baxay marxuumku iyo haddii ay beesha kale ee reer Saaxil ay tahay, waxaan leenahay sidii xikmadda lahayd ee Somaliland ay kusoo dhaqantay ee nabadda lagu waarayey ee la isxakameynaya, ha la isxakameeyo. Xukuumadduna waxaan leenahay arrinkaa gacanta ha ku qabato, nabadgelyada gacanta ha ku qabato, ha ka taliso, gacan adag ha ku qabato. Dadkii ehelkii marxuumku ka baxay iyo reerku ka baxayna waxaan leenahay marxuumkaasi wuu inaga dhintay, wax dambeeyayna dhicin. Reerka wax geystana iyaguna laftooda iyaguna waa inay ku garab galaan xukuumadda sidii dadkii falkaa geystay gacanta loogu soo dhigi lahaa, inay ku garab galaan oo ay dejiyaan arrinka oo ay dulqaad muujiyaan ayaanu soo jeedinaynaa. Waxaanan leenahay sidaa ha la yeelo oo dhaqankeennii Somaliland ha la fuliyo ee ahaa wadahadalka iyo nabad wada noolaanshaha ee aan la istix raacin oo aan ninkaa marxuumka ah ee dhintay aan wax dambe lagu dabageyn. Saasaan ku waaninaynaa. Waanad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.